Down Xasan Sheekh, down down, madaxweyne down. Waxaa tahay dhaalim dulmiyey intaan oo muslimiina oo weliba ay ahayd dowladdu inay u qidmayso, inaad maanta qori iyo muxuu ahaa cagaf cagaf aad la daba taagantahay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dadka kaa qabto. Ninka hadda taliyaha ciidanka booliiska ah ama kan gobolka Banaadir haysta ee Macalimahda la yidhaahdo, dabcan aniga waxaan aaminsanahay in uusan mudnayn darajada uu huwan yahay. Waa nin u soo tafaxaytay inuu cid kasta dhibaateeyo, u cagajugleeyo. Maanta dadkan inay inta ku nafisaan waxaa sababay isagaa sababay. Wuxuu ka qayb yahay mas-uuliyiinta uu madaxweynuhu ugu sarreeyo ee boobka iyo barakicinta ka haya ama ku haya dadka Soomaaliyeed. Marar badan baan sheegay, maanta ugu dambeysay, berina waa sheegayaa, waxaa tahay dhaalim dulmiyey intaan oo muslimiina oo weliba ay ahayd dowladdu inay u qidmayso, inaad maanta walaal gabar inta ka hadashay ayaa waxay u cabatay golaha shacabka ama baarlamaanka anigu ka mid ah. Waa idinka raaligelinayaa, aad baan idinkaga raaligelinayaa. Geed haddii asaga oo biyo ku jira uu qalalo, wax rajo ah uu leeyahay ma jirto. Baarlamaankan sida uu ku yimid marka laga soo tago, waxay awoodi waayeen waajibaadka saaran ee ugu horeysa matalaadda shacabka inay muxuu ahaa taa un keliya ku ekaadaan. Cabashooyinkan iyo dhibaatadan idinku dhacaysa, qaarna iyagaa idiin geysanaya, qaarna waa ka aamusan yihiin. Xukuumadda iyo dowladda iyo ciidamada dhibaatadan idiin geynaysana korjoogteen iyo la xisaabtan midna uguma yeeraan. Marka waa naga raalli ahaanaysaan. Waxaan u malaynayaa wax rajo ah oo idinkaga dhiman ma jiro. Ilaahay waxaad uga baridaan inaysan maalintii loo igmaday oo 14-ka Oktoobar, 14-ka Abriil ah inaysan ku darsan 2026-da. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta banaanbax. Dal sidiisaba waxaa iska leh muwaadinka ama shacabka ayaa iska leh. Dowladduna waxay u igmatay, shacabkuna wuxuu dowladdu u igmaday inay danaha qaranka iyo tooda iyo tan guuda dalka ahba ilaaliyaan. Taana waxaad dareemaysaa in maanta dowladda inoo dhisan ay tahay dowlad qowlaysato ah iyo maanlaawayaal ah, naxariislaawayaal ah, losers ah. Dhibaatada maanta idinkaa idinku dhacaysa, dadka inta soo istaaga wejiyadooda markaad fiiriso intaba murugaa ku gelaysa. Marka waa ka xumahay dowladdii aad u igmatay inay saa idii gelayso, laakiin ogaada, marka dowladda sidaa ah ay diiddo ama ay ka leexato wixii aad u igmateen, waxaad xaq ugu leedihiin qodobka 20aad ee Sheekh Cumar uu sheegay, annaguna hore aan oga dhawaajinay, inaad diidmadiinna iyo cabashadiinna iyo dareenkiinaba ku soo bandhigtaan cabasho, inaad gabayo ku dhigtaan, kusoo bandhigtaan suugaan, kusoo bandhigtaan banaanbaxna aad kusoo bandhigtaan. Marka dastuurka baa idin siinaya, xataa permission uma baahnidiin. Baabuur haddaad wadato ama mooto bajaaj haddaad wadato, microphone baad saaranaysaa, "Down Xasan Sheekh, down down, madaxweyne down." Intaas xaq baad u leedahay, uma baahnid. Ninka hadda taliyaha ciidanka booliiska ah ama kan gobolka Banaadir haysta ee Macalimahda la yidhaahdo, dabcan aniga waxaan aaminsanahay in uusan mudnayn darajada uu huwan yahay. Waa nin u soo tafaxaytay inuu cid kasta dhibaateeyo, u cagajugleeyo. Maanta dadkan inay inta ku nafisaan waxaa sababay isagaa sababay. Wuxuu ka qayb yahay mas-uuliyiinta uu madaxweynuhu ugu sarreeyo ee boobka iyo barakicinta ka haya ama ku haya dadka Soomaaliyeed. Marar badan baan sheegay, maanta ugu dambeysay, berina waa sheegayaa, waxaa tahay dhaalim dulmiyey intaan oo muslimiina oo weliba ay ahayd dowladdu inay u qidmayso, inaad maanta qori iyo muxuu ahaa cagaf cagaf aad la daba taagantahay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dadka kaa qabto.
Waxaan rabaa inaan mar labaad muxuu ahaa arrin yar oo dhacda ah oo xanuun badana xuso. Dhacdadan katarbiilka waxay soo xasuusisay oday waxaan u malaynaya inuu traamo u dhintay, oday ka mid ahaa odayaashii Soomaaliyeed oo ku noolaa xaafadan hadda loo baxshay Jayga. Xaafadan odaygaa wuxuu degnaa, dadkii loogu yimid ayay ahayd dowladdii kacaanka ay ugu timid. Markii dhulkan dowladda ay qaadanaysay, dowladdii Soomaaliyeed baa ka xishootay. Oday Cusublaa la yidhaahdaa, oday ahlubeedka ayuu ahaa. Odaygaas dowladdii marka ay ka xishootay buuluu lahaa, dameerkiisaa u joogay, xoolihiisuu ku haystay, doorooyinkiisuu ku haystay, waa u wareegsanayd. Dowladdii waa ay ka leexatay, laakiin waa u habaysay oo derbi xayndaab fiican bay u samaysay. Teramkii hore Xasan Sheekh, waxaan u malaynayaa guddoomiyaha hadda jooga Mungaab ayuu ahaa ninkii inta cagaf ula dul yimid isagoo diiday inuu ka baxo, bacaadkii fadhiistay, in cagaftii lagu qaaday macalin hoos in bacaadka loogu geliyey, cagaftii la dheereeyey, bannaanka lagu daadiyey, kadibna dhulkii saas looga fogay. Marka cagaf horey baa jirtay oo Xasan Sheekh sameeyey, laakiin kaamarada sida hadda ay u taagan tahay uma taagnayn. Thank you. Waxaa aad ugu mahadcelinayaa social mediaha iyo warbixinada runtii hadda mar kastaba aad gudbinaysaan, waxaa fududeeyey muxuu ahaa social media. Marka waxaan rabaa arrin yar oo aan isbarbardhig ku sameynayo mas'uuliyiinta dowladda. Mas'uuliyiinta dowladda, anigu dabcan magaalada Muqdisho aan ku dhashay, ku waxbartay, weliba waxaan horey mar badan ku celceliyey waqtigii dowladda intaysan dhicin ka hor ayaan anigu dadkii dugsi sare ku dhameeyey ka mid ahaa. Aabbahayna wuxuu ahaa saraakiishii askartii timid 60kii magaaladan Muqdisho, weliba xaafadda Scola Blusia ayaan ku barbaaray, aan muxuu ahaa da'da ilaa iyo dugsi sare aan kaga baxay, kadibna qurbahaan aaday. Waxyaabaha marka aan raba inaan labada isbarbardhig ku sameeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xuseen Kulmiye waxaan rabaa inaan isbarbardhig ku sameeyo. Horena waa u sheegay, mar labaadna waa ugu soo celinaya dadka. Anigu waxaan dhigan jiray dugsiga hoose dhexe ee Xamar Jajab. Waxaa daris la ahaa mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo saraakiil u badan uu ugu horeeyo Xuseen Kulmiye Afrax, madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii kacaanka. Mar allaale markii ardadu ay muxuu ahaa soo daahaan ama waalidkooda loo diro keena la yidhaahdo, waxaa jira arday agoona oo hooyadood ay muxuu ahaa ay keeni jirtay, qaarna aabbayaashood loo diri jiray. Anigu marka waxaan ka mid ahaa arday Soomaaliyeed oo markaa dugsi hoose dhexan dhigan jiray, loo diray inay waalidkooda keenaan. Xaafadda Iskool Buluusiya xoogaa bay noo jirtay. Marka guriga nagu dhegan ugu horreeya wuxuu ahaa guriga Xuseen Kulmiye Afrax. Gurigaas ayaan garaacnay, odayga iyo faamilkiisa oo bannaanka shaah ku cabaaya ayaa naga furay albaabka, waxayna yidhaahdeen maxaa idinku dhacay? Marka waxaa la yidhi waa nala soo eriyey oo dirtoorkii baana bannaanka noo taagan, wuxuu yidhi waalidkiina keena. Marka waa xoogaa waa nagu dheeraatay, aabbow kaale nagee. Intii arday ahayd oo meesha taagnayd isagaa soo horkacay, macawiis isagoo wata oo madaxweyne ku-xigeenkii ah, wuxuu tegey iskoolkii. Waxaan kuu sheegayaa wax allaale wixii ardadaas ay mudnaayeen isagaa qaaday, maamulkiina muxuu raaligeliyey. Marka waxaad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Xuseen Kulmiye oo waqtigaas jiray. Marka Xasan Sheekhna maanta hooyo rafaadsan oo $100 ku nool, dhibaatooyin badan ay soo barakiciyeen, dagaallo soo barakiciyeen, ay soo barakiciyeen nolol kale oo aada u daran oo aysan xataa mudnayn inay meeshaa joogto, aysan rabin xataa duruufta ay ku kaliftay inuu maanta barbar dhigo ilmihiisa, habartaa jingada ku jirta iyo ilmaha uu dhalay sida uu uga hadlay baana daliil idin ah. Marka kuma dheeraanayo, waxaan rabaa caasimadan Muqdisho dadka waxaa keenay dowladnimada keentay. Dowladnimadana waxaa midda aniga iga soo kaxaysay Kismaayo, dad kalena ka soo kaxaysay Hargeysa, kuwana Baydhabo ka soo kaxaysay, dadna Galmudug ka soo kaxaysay. Meeshan markii la yimid waxa ay dadku ka qayb qaateen dhismaha dowladnimada. Qaarkood iskaa waxa u qabsay iskoolaadka iyo waddooyinka ay ku dhiseen, waana ogtihiin iskoolaadka intooda badan iskaa wax u qabso lagu dhisay.
Maanta marka dhulkii danta guud in niman mas-uuliyiin oo madaxweynuhu ugu horeeyo, ganacsata calool waaweyn, saraakiil dowladeed intaba ay qaataan, annaguna aan ka aamusnaano marka ay beri ka tagaan, waa dulmi. Waxaan rabaa madaxda soo socota ee qaranka inay u istaagaan in ama caasimadda Soomaali ay ka wareejiyaan oo meel kale ay geeyaan oo looga tago kuwan oo boob, kuwan manaxayaasha, ama inay wax allaale wixii ay gabadfalle iyo dulmi geystaan si bareer ah loola tago gacmaha lagana soo dhiciyo. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.